أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hooyo waay.
Hooyo, way ku jecelahay. Ku soo celi, ku soo celi.
بسم الله.
Farxad baan joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ciltir, intaa Qur-aanka dhammayso. Yaa hooyo. Ciltirow. Alxamdu akhri.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Ciltira, haddii Ilaahay nafta igu simo, 5 sano iska dhaaf, lixba dheh, sanadka cusub toddoba dheh, hadduu Ilaahay nafta igu simo, waxaan rabaa 114-ta Qur-aanka cadadiis yaa anoo ku barin, 114-ta Qur-aanka cadadiisa iyo tafsiirkiisa anoo ku barin, Ilaahay ima dilo. Ciltirow, anoo ku guurinin, ubadkaada arkin, Ilaahay ima qaado. Ilaahay waxaan kaaga barya, hooyo, hooyo, waxaa Ilaahay kaaga barye. Waa nala horta waa nala soo sire, waa nala soo siro. Waxaa nala aada ducaa qabta, anaa kuu duceeyey. Horta waxaa la yiri Nebi Yuusuf walaalihiis ayaa ceel ku rideen. Aniga walaashay aa Soomaali keentay. Waxay rabtay in Soomaali aan ku dhibtoodo oo ku dhinto. Anigana Ilaahay baan barye.
Soomaali ku dhimeysid.
Aniga waxaa Ilaahay aga baryay inuu Ilaahay bedel kheyr qaba iiga dhigo. Kenya haddaa joogi lahayd saacaddan alifaxmaala ma dhaafteen. Hadda waxaa Qur-aankan iska baranaynaa, markadeynana iska joogaynaa. Wixii xun alaan ay qabto, wax xun meel walbuu joogaa. Walaashay waxay i tiri aabbahadaa jiran, beenan iisoo sheegtay in meeshaan laigu dhibaateeyo, lii dilo, lii jijiiday ahe ay rabtay.
Iidaa jijiisa.
Marka habartaa waa saasaa dhihine, aada Qur-aanka baro. Ani waxaa uun guul ku gaari karaa in adiga jaahil naqanin, aad waxaa ii barato. Hooyo sideedaba waxay qosli kartaa, ay faani kartaa wiilkeeda markuu xaafid Qur-aan u yihi. Hooyo, nin Qur-aan yaqaano oo Qur-aanka barto ma rafaado. Waxaan rabaa Qur-aanka inaad barato, dadkaaga iyo dalkaada inaad ku anfacdo. Marka alxamdulilah, guul. Wiilkayga kalena maanta alxamdulilah wuxuu ii marayaa Qur-aanka meel fiican. Maxaan ku dhahay inuu Qur-aanka dhameeyo ku dhow yahay. Adigana waad ii dhammayni, ani markaas waa guulaystay. Waa ciiltiro oo maanta qulwalaha ii akhrinayo. Waa igu tufal Qur-aanka, igu tuf qulwalaha, igu tuf, igu tuf, isha iga badatay, igu tuf, xaasidkuu badan yahay. Adaa Qur-aan isaaraya markaan. Isaar Qur-aanka dhaqso. May kor u qaad, ummadda ha maqasho, kor u qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qulwalaha igu akhri, qulwalaha igu akhri.
قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Igu tuf marka, igu akhri qulwalaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Igu akhri, igu tuf, saddex jeer igu akhri, hala maraa ku har.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Igu tuf. Maanta qosli karaa. Ilaahayo, macalin dugsi noqo, Ilaahayo. Maali maanta farxad ma laho. Wiilkayga 5 sano iyo bar ii jira maanta hadduu qul wallahi saaraayo, armaaba sheekh dambe iyo macalin dambe u yeerana maxaa ku geliya. Waa igu akhri, igu akhri, igu akhri, raaxa ii tahay. Alxamdulilah.
قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Igu tuf. Hay. Ilaahayo, Ilaahayo, adaa i gaarsiiyay. Ciiltir maalintuu dhashay ilaa maanta dhulma dhigin. Kii hore igu direen ay dheheen hooyadaa way jaam garaysan tahay, ay wiilkii kale sas iga geliyeen, ay dheheen habartaada saan waay kan, laakiin liigu diri ma aa aqliye. Hey! Kan laygu diri ma kana. Kan waxaa ku tusayaabaa ku dhahay haddaa moodka cafi lay dhihin. Hey!
Ciltiroo kutub intuu wataan ku dhahay, cid kale u yeeran meh, isagaa Qur-aan isaaray. Allah Allah, dabadeyda Ilaahu ii daa, dabada, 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 nin ordaa Ilaah iga sii. Allah Allah, habar nimay caaynayaanay leeyihiin duq camala waaweyn oo feero weyn oo saan oo kan oo kantira. Waryaa, hooyanimada soo nimco ma?
Haa.
Yaa, hooyanimada soo nimco maahana hooyo?
Hee. Haa.
Soo barwaaqo maaho?
Haa. Habarteyda kurisa.
Waa kusoo koriya hooyo, wallaahi habeenkaa dhalate yaa.
Amraasaf aasuwaabo.
Dhageyso, maalintaa dhalate naag shaqaale kaagamaan tegin.
Hee. Hee.
Adoo cawguduud wala dadka reer Miro way ogyihiin, gacanta igu hayay.
Hee.
Qur-aan bay isaarayay.
Hee.
Cunugayga hadda suuqa dhexdiisa walaa qabooba jiro, baraf dhacaayo ama qaaxid hooyo kugu shida.
Hee.
Aabbaha ducaqabo asagana hiil iyo hoo kuuma kala harin.
Hee.
Hey, hade adoo waxaa la rabaa markaa wadanka ka tegayso wiilkan yaa soo waxbaray la dhah.
Hee. Macalinkii u fiicnaay.
Macalinka u fiicnaa soo waxbaray. Intii ilmo dugsi la geeyo, ilmo wax loogu dhiiba, ani waxbaa ka aqliyay. Macalinkaa rabaa inuu cashirka u dhigo, macalinkaa rabaa cunugu inuu ii farbaro, macalinkaa rabaa inuu cunug usoo jeesto.
Alaasisintii tuurasada. Haa.
Anti maya, anti uma dhiiba, dhiibi ma anti awesikaani.
Ana kori maa waa koriya. Maxaa intii la dhiibaan?
Dabadeeda waxba kuma dhicin. Dabadaada maxaa ku dhacay? Dabadeeda wiil cad bay iisoo saartay. Warshad fiican wey, warshad Hindiyana ma tegin.
Waa markay leeleys camraasaf.
Bakistaanna ma tegin, Chinana ma tegin. Ilaahay bay siiyade dabada xastaada, dabada nimcaa kasoo baxday. Warshada nimco waa warshada barwaaqo waaye.
Hooyo markaa yaraa.
Aniga dadaale.
Oo camraashaaf kastoo ii weynaay. Se u tun jiri.
Waraa kuwa haya.
Hee, maxaa?
Hooyo, waxaan rabaa mataqaanaa, an horta waxaa guul gaari karaa mataqaanaa markaadoo xaafid Qur-aan ee cidiin kuu geeyo oo hee Wajeerku aadno, Booji aan tagno, oo Madheere aan tagno, oo Lafey aan tagno, oo Gaari aan tagno, Areesiye aan tagno, Finow aan tagno, Carabiya aan tagno.
Hee. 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 Ani. Hee. Hee. Hee.
Allahu akbar.
Alaasa Dhamaaleya.
Waxaasoo dhan murlaa dego hooyo.
Alada maa lacag anaku.
Dadaa horta maalin walba waxay weydiinayaan. Horta ani horta walaalayaal waxaan ka aqliyay inay waxaa ka horta wax ani aan dhibsaday horta ubadkayga lama jeclo. Niman ani igu cid ah mar walba waxay weydiinayaan cunugaada yuuya ma dil rabtiinaan dhawaa idinka shakiyey. Anigaa la dhihi jiray Maryam yeet taas an uqdadan ka qaaday. Baliis cunugaada yuu yahay hay dhihina. Cunugayga waa Hawiye, wiilkayga waa Habiyo.
Hee, an hawiye iyo.
Cunugayga waa nin Hawiye ah.
Oo calam waxa ku soo qaraa.
Ma fahantay ciiltirow?
Hee. Waa markaas.
Wallaahi mar walba waxay dhahaan cunugaada yuuyi. Waxaan dhahay Maryanay, ma cunugayga ciduu yahay rabaa inay bartaan mayo. An markaan yaraa macalimiinta dugsiga iyo iskuulka iyo dhigan qabiilkooda maana garan jirin. Wiil oo ilmaadeerana xal ii imaada, cunugaaga yuhu dhawaan cabsaday. Waxaan cunug mukaadil rabaa. Soomaalidan amin ma jiro, taxadiraa noole. Aniga ma jecel cunugayga qabiilkiisa waxay weydiiyey. Cunugayga qabiil qani buu ka dhashay, Ilaahay uu ka taxadiray. Laakiin aniga Maryan Jiilaani ahay, cunugayga qabiiligama jirkayga loo jaray oo hilibkayga loo jaray oo jirkayga laga guray oo dabadeydan kasoo bixiyey oo Ilaahay baa igu deeqay oo Ilaahay baa i siiyey oo Ilaahay baa igu yarsaaqay oo Allah ila jeclaaday oo Ilaahay baa uurkayga ku ilaaliyey.
Hooyo.
Soo candhuuf.
Hooyo.
Hooy macan, marka wiilkan
Camro shaaf.
Ninkaa calafan doona Ilaahay baa og.
Murule aroosha.
Maqal, wiilkay wuxuu leeyahay aabbahay aroosuu leey labo Ibraahim Garaad mu yeel hadduu waaban daqoobay 7 jiraa u sii socotaay 7 sano.
Markaa yeela maxaa?
Aabbaha ma aroosa?
Haa, wiil saa camal ee aa arkaysa.
Wiil saa camal waa dhala.
Haa.
Wiilkay wuxuu yidhi aabbahay Ibraahim Garaad Aadan Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Muumin Guuleed Xirsi Arfax ku noqo yiri ilmo kale aad noo dheshid.
Quraan ku aqriyay wiilkaas.
Wiilkaas qur-aan buu akrinaa.
Haa, markaa dhishid.
Alaa ciiltira, ciiltira ku jecliyaa ciiltira 25 sentaa kuu tuura.
Hay. Waxaa rabsa gadaha.
Waxaan ku soo gada.
Hay.
Laakiin aniga ballanaa noo dhexayso.
Hay, hawa.
Waxaan rabaa inaad qur-aan barato.
Hay. Alfahmaan ku shaqraa.
Ya.
Alfahmaan.
Alfaxmaal fasax way fasax, alfaxmaal fasax.
Alfaxmaal ku bixi. Adlaxa idin almashra.
Alam nashrax haddaa barato waaba tagta way maxaa ku maxaa kuu haran ogaadeen cama gaareel yar culumo waaye hooyo haddaaba nashrax karto.
Hooyo. Hooyo. Camraa shaaf ma tagno ama waa raaca leh. Meesuu ila tagay.
Kalmac ku duqnimo igu caayeen ana duqnimo waan ku duceysan jiree. Wixii lagu duceysan jiray baa la isku caayay, wixii laga faani jiray baa lagu dhaqmi, wixii laga xishoon jiray baa lagu xaragooni, wixii dadkan ma garanayno waa 100 qoomiyadood baa korka haysata inay degaan inay nastaana loo jiiday.
لا مكتوب مكتوب.
Buurnaanta idinka warama aniga inaan buurto ma arkin hilibkeyna Ilaahay iguma cuslee saan aniga waa isku caatiyey ciltir mackeena ogsi habar ay leeyihiin habar ilaahoo habar habar iga dhiga mahadsanid ilaahoo macasha isiyo dad baabala dadaaba hilib intay cuneen caano cuneen kaniini bagwaar cuneen fisharoobooyin cabay hilibka la Ilaahay booduu igu raray. Anigu xaggeen geeyaa marka wuu igu raran yahay Ilaahay baaba igu raray.
Shirta kaa qabto.
Shirta Allah kaa qabta dheh.
Shirta ilaah kaa qabto.
Waxay dhaheen Maryam wiilkaaga yuu yahay habeen iyo maalin baa ku digriyaa wiilkayga ciduu yahay afaar qabiilnimada xun ma ogi qabyaalada xun ma ogi wiilashay waxay yihiin waa la garan aan wiilasheedu ku cilma midna waa Makaahilo Muuse Gumcad la waaye midna Murlo waaye Ibarseen way Cabdi Ibarseen wey. Marka anigu waxaan dhalay qarin maa jin haddaan u dhalo dee waa sheegaya jin. Wallaahi bilaahi.
Allahu axad Allahu samad lam yalid.
Cawradaada qarso ay ku leeyihiin inta iga feedan aniga.
Ma
Aniga hadda gabsaar dhiyo xidhaa xijaabaan xirtaa mar baa xiran jiray juuniyad juuniyad ma taqaanin tarxad iyo cabaayad iyo sarwaal aan.